Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynaynaa habeen iyo maalin inuu dalka Soomaaliya nabad noqdo. Sida keliyuu nabadda ku noqon karana inaan dooranno hoggaan, hoggaankaasoo dalkan nabad ku hoggaaminaya. Hoggaankaasna cid kale ma aha, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanad kasta iyo maalin kasta u taagan in dhulalkii danta guud uu ka yuraynaayo tuugada dalka gudaheeda joogta, cadowga gudaha iyo kuwa dibadda. Maalin kasta yur yur yur, beesha caalamka yur, tuug yur uu ku haayo. Sidaa awgeed waa markii saddexaad oo aan u istaago inaan Ilaahay u baryo. Habeen kastana waxaan ku wareegaa hoteelada ee xildhibaanada hadda la soo doortay ayaan waxaan u shukaaminayaa, aana ku qalqaalinayaa, aana maskaxdooda ku jihaynayaa in ay noo dooraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabiilkeenna ma aha, lacagna ma siinin, wallaahi shilin uu leeyahay ma hayno, mana rabno. Laakiin waxaan ku doorannay dalkan inuu nabad ahaado, dalkan faragelinta shisheeye in ay naga yaraato, dalkan inuu noolaado oo dowladnimo adag dalkan oo ay u dhisanto. Laakiin bani aadam keligiisa dadaal kasta uu sameeyo wax macno leh ma samaynayso ilaa Ilaahay facaalu limaa yuriid asaga waaye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladnimadiisa iyo siyaasaddiisaan rabnaa, laakiin rabitaanka Ilaah iskale. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Dadaalka yaga waxaan ku bixinaynaa dalkeenna iyo dowladdeenna, iyo waxaan ku daraynaa allabari. Habeen kasta taleefon 3 saacadood, 4 saacadood baan ku jiraa si aan ula hadlo xildhibaanadii aan Jubbaland uga soo tegay ee la doortay iyo kuwa Puntland iyo kuwa Koonfur Galbeed. Nin kastoo la soo doorto waxaan u shukaaminayaa in uu noo dooro dowladda wanaagsan ee dalkan dib u dhistay ciidankeeda, hawadeeda soo celisay, ma garanaysaa, taallooyinkii iyo xaafaddii ciyaaraha dhistay, ciidanka mushaharka siisay, bulshada rayidka, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha rayidka, civil servantska, mushaharkooda aanan hal bil u goynin, iyada oo dhisaysa qabka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed maanta haddaan xal oo dhan ka shaqaynayay soo shukaaminta xildhibaanada, maanta waxaan u taagana haddana mar saddexaad inaan dugsiga awlaadda yaryar ee maalin kasta hortooda xabaddu ay ka dhacdo, xaafadahooda ay haadaan, ay ka cararaan xaafadda ay degan yihiin, maalin kasta ay xaafado kale u ordaan, xabaddu markay dhacdana ay xaafaddan dib ugu soo laabtaan. Waxaan ku ducaysanaynaa in xabad dambe ay dhicin, dalkana uu nabdoobo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay soo celiyo, gadaashiisana Ilaahay na fidnaynin, dagaal iyo rabsho noo keenin, dalkeenna dowladnimadiisu ay hana qaado. Soomaaliya maxaan leenahay? Soomaaliya maxaan leenahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaan leenahay? Dowladnimada dalkeenna maxaan leenahay? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inay xabad dhicin, aamiin dhaha. Dalkeena inuu Ilaahay nabad nooga dhiga, aamiin dhaha. Ilaahay inuu waxbarashadeena kor loogu qaado, aamiin dhaha. In shidaalka iyo khayraadka dalkeenna aan soo saaran oon ku gaajo baxna Ilaaha noo kasa, aamiin dhaha. Cadowga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay ha dhaco, Ilaahay ha rido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay guul ha siiyo, nabadgelyo Allaha na siiyo, towbada iyo taqwadana Allaha nagu dilo. Faatixa.
Kor u qaad faatixada.